Islaamka kadib, maanta waa maalin Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii sanad guurada ciidanka, aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 81 sano jirsaday. 1943-dii Soomaaliya ayaa waxaa laga aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa tihiin ciidanka booliiska ugu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ciidanka ugu da'da weyn. Munaasabadaas anuu uga faa'iidaysanaya maanta, waxaan dhambaal hambalyo iyo salaan hawada u marinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyeynayo 81 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas laadnigeed, haddii ay joogaan furumaha iyo haddii ay ku sugan yihiin rugahooda, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Allah waxaan ka baryayaa sidan iyo si ka wanaagsan anagoo caafimaad qabna inaan ku gaarno. Waana mahadsantiin. Khudbadeeda intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.